Ninka khayr sameynaya maxaa idinkaa qadi waxa qof kasta wuu daqran, ma fahantay? Taasiir baa qulubta ku leedahay. Marka qofkan ficilkiisi iyo muxuuha iyo aqwaashiisiba dadku diinta ugu yeeraya, balse qof kastoo la fariisto khayr buu sheegay. Adi maanta qof kula fariisto marar khayr ma sheegtay, balse masaxan kusoo dhacay qof kale kula fadhiy maanta walaalka weye, xataa hal xadiid u faa'iiday ma dhahday, ma dhahno, kuma fikirno. Markaas maanta waxay noqotay majaalistan dhanbo, majaalis waxay noqotay laisku xanto. Marka lagu imaado saan baa la sheegay, kan baa maqlay, kaas maqlay, nabis iyo kaftan iyo qosol bis baa noqotay. Laanna maxaa waxaan ka tagnay wixii dhanbo. Marka loo sheegay baraka malaha. Laakiin subxana qof kasta kula fariisto ama aad la aragto inaad khayr u sheegto, khayr u daaranto, wanaag u sheegto, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ka aqbalaya. Walaalahay, marka Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryaynaa Ilahay waafajiyo wax intan aan sheegnay. Kulli wax la sheegay kulli waxay u baahan tahay marka dadaal fara badan iyo mujaahado, qofku inuu diinta Ilahay ku dadaalo oo diinta aad barato oo Qur'aanka Ilahay kuus deji inaan horta marti aan ka noqon. Marti maxaa la lahaa? Qof meel mataqaana marti ma garatay, qofka joogo marti ah wax kasta mataqaana ma samayn kara, ma fahantay? Waa qof yani xadidan. Laakiin marka guriga markaa joogtid wax kasta ku furno, intaa maraysa, intaa seexanaysa, intaa fadhiisaysa, akhi miyahan ha waxaa la doona ma garatay. Marka waxaa la rabaa diintaada in aadan marti ka noqonin, diintaada marti ka noqonin. Qur'aankii baro oo Qur'aankii baro. War Qur'aanka maanta waa fudud yahay, meel kasta maanta la geliy. Qur'aankii baro oo sunnatu rasuul baro oo diintaada baro, oo markaa baratana ku camal fal, marka camalshana ummadda gaarsii. Hoosha qabo. Haddii aan hoosh u kacdana igu soo ogow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku barakeyni oo Ilahay wuu ku cuseyni oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u dhawaanaysaa. Rabbigaada ayaa kor samada laga aqoonsanay, samada adduunka ma aha, adduunka ma aha. Lianna rasuulka sal wuxuu dhaha qof marka Ilaahay aqoonsado oo Ilaahay jeclaado, Ilaahay Jibriil buu u yeeraa, wuxuu dhahaa: "Jibriilow, hebel baan jeclaaday, adna jeclow." Allahu akbar. Qofkaasi Jibriilaa jeclaanayo. Jibriilna malaa'igtu u yeeraa, wuxuu leeyahay: "Malaa'igay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaasu jecel yahay, hala jeclaado." Malaa'igti dhan qofkaas jeclaanaysa. Marka horma markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacala malaa'igtiisa marka dhulka imaato dadkay qulubta wuxuu gelinaysaa jecel qofkaas. Ilahay dhulka wuxuu leeyahay yani qabuul, dadkaa jeclaanayo, qulub naxariis, qof lagu wey ay noqona qofkaas, qof laga yaqaana samada wey. Annaga maanta xagee ku dalna walaalayaal? Adduunka maanta in laga aqoonsado, wallahi haddii adduunka laga aqoonsado waa bis wey. Samada in laga aqoonsado xoogga saar, Rabbi inuu ku aqoonsado, Rabbiga inuu asaga mataqaanaa xiriirka adkay, Ilaahay subxaanahu wa tacala uu gaaraya. Diinta baro. Waxyaala aan waxaa kamid ah mataqana dhalinyarada marka la fariisto, maantay rag fara badan, waxaa dhalinyaro fara badan ha isku dhigtaan oo yani runtii ma garatay, adduunka mashquulay, adduunkaa mashquuliyey, adduunkaa mashquuliyey, ha iskuulkii wax kale. Marka wax diin u sheega dhan ma arkaan. Xataa xeer waxay gaareen qaar xataa qaabka loo tukado inaysan aqoon. Qaar waxay arkayaan salaad iskula qasayaan,